Sheekh Xasan, su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Fadal.
Ninbaa wuxuu yidhi wadaaduhu waa inaysan siyaasadda soo dhexgelin, waayo siyaasaddu waa wax qurun ah, waa inay masaajidooda fadhiyaan buu yidhi. Arrintaa maxaa ka leedahay, sheekh?
Ninka asaga adaa yaqaane, intaad golxab qaadato, golxab ummadda dhaafi.
U fiirsada hadalkaa. Marka lagu leeyahay wadaadku waa inuu masaajidkiisa ku tukadaa, masaajidku waa inay diinta aanu la soo dhaafin, masaajidka wadaadku waa inuu la soo dhaafin lagu leeyahay, ma ahan alfaad ayaga ka soo baxaydee, waa tarjamada ay aqrinayaanoo xaqiiqdaha taasa. Waa inaad fahamtaan taa.
Ri'aasadu iyo qiyaadada ummadda waxay u caynoobaysaa asal u lahaa culummada. Inay culummadu kursiga raadiyaan oy ku fadhiistaan waa waajib sharci cayniyan. Inay dalbaan oo weliba dhiig u daadiyaan waajib wey, si loo badbaadiyo ummadda muslimiinta min mi'aati siniin wixii soo gaadhay. Macaamayaan u daynhayaa hadhow la istaagahaya aniga Bush waxaan nahay walaalaana. Macaamayaan u dayn hadhow odhanhayaa Tigreegu iyo Xabashidu waa niman Daarood oo ree hebela iyo waa niman facaya, niman Maraxaan laga sheegaya. Idan yaa loo daynaya? Culummadaa mudan inay raadiyaan. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim baa saacaddan taagan wa min saacatin kaiira madiida taagnay. In la raadiyaay waa masala daruura sharciya wey. 6dii bilood ay idin tijaabiyeen nimankii maxaakimta Hawiyaha u badnaa, idin tijaabiyeen ee wax idin qabtay oo idinka wada xamdiyey, wada socday ee kulligan wada guuri. Yurub baad ka timaadeen oo galbeed baa laga yimid oo Carabaha laga soo guray oo Nairobi baa laga qaxay oo loo socday Soomaaliya. Maxaa ka doonayseen? Soo wanaaggii maydan taabanin? Wiila yar yaroo wax taageeri jirin oon laa qabiil taageeraynin, walaa qowmiyad, walaa Carab, walaa Islaamka usan taageeraynin, juhdi shakhsi oo Rabbi ku guuleeyey baad u yaacayseen kulligiin. Guul baa timid ku hayseen oo xamdinayseen. Idan tajribana waxaa idinku filan nidaamkii yaraaya maxaakimtaa idinku filan. Waa xagga wanaagga wadaadaha xukunkooda iyo cadaaladooda iyo diintooda islaamnimadooda, kaasaa idinku filan. Muxaawala bashariyan ku jiraa dheer, waddo dheerna qaadaysa, jiir dheer baanu ka baxayna haddaan wadaadana. Jiir 800 sano iyo 1000 sano la soo khalday oo caama kharibtay, oy malaaxida kharibeen, oy gaalo u qayileen, oy u bundubteen baan hadda rabnaa inaan saxno. Waxaanu ku qasbannahay jiirta aanu fulo ninkii ka hor yimaada la kari waayo madaxiisana qaadno. Amaa kuwa naccalaynaya waxaan leenahay alqaafilatu tasiir waalkilaabu tanbax.